Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadiisa waxa waayey adduunka oo dhan ay qabsatay. Luuqado badan, luuqado badanaa lagu tafsiiray, luuqadda Ingiriiska, luuqadda Carabiga. Waxa waaye dad badanaa xitaa yaa voice overs ka sameynayo. Aad baa loo soo ammaanay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa wuxuu taageeray kooxdii Xamaas ee la dagaalamaysa Yahuudda. Ra-iisul wasaaraha wixii uurkiisa ku jiray ayuu ka hadlay, wixii ka dhex guuxay ayuu ka hadlay, and it's not bad, wax xun ma ah. Laakiin maku habbooneed inuu miidiyaha ka sheego, inuu meel fagaara inuu soo istaago dhaho haddii qoortana laga jaraayo xitaa waxa waaye Xamaasaan taageersannahay. Xamaas horta midda koowaad waxaa loo yaqaanaa urur argagixiso ah. Balastiin inay dal tahaaba shaki ku jiraba. Haddaa Balastiin dhihi lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin Xamaas ayaa tiri. Xamaas dalalka galbeedka dhan ilaa dalalka Carabta qaarkood waxay u saxiixeen inay yihiin urur argagixisa. Marka markaad taageerto dadkaas, already dadaa isku dirowsaa. Midda labaad, adiga maanta nabadoon Soomaaliyeed haddaa ahaan lahayd, mise haddaad ahaan lahayd garaad Soomaaliyeed, mise suldaan, mise boqor, mise hadduu Ilaahay ku idmaayo qof aan siyaasi ahayn haddaad ahaan lahayd maanta oon xil haynin, xitaa siyaasi iska noqo, qof aan xil haynin haddaa ahaan lahayd, hadalkaas si walbuu saameyn u yeesho horta Soomaaliya dhibaato uma soo jiideen. Laakiin waxaa tahay kursiga ugu sarreeyo ninka maanta ku fadhiyaa tahay, kursiga ku xigo Xasan Sheekh Maxamuud ninka ku fadhiyaa tahay. You are the right hand. Hadduu nabadoon mise boqor mise suldaan kasoo yeeri lahaa, taas macquul ay noqon lahayd. Shacabka quluubtiisa waxa ku jiro waa la dhihi lahaa dadkan waa muslimiin, waxay taageer. Laakiin adiga Soomaaliya ayaad matashaa, calankaas buluugga ayaad matashaa. Qar iska tuur iyo hadalla oo aan laga fiirsanin iyo hadallo aadan ficil raaci karin iyo inaad ku hadasha may ahayn. Ra-iisul wasaare ma ahayd qof saas. Aniga waxaa u malaynaya xoogoo siyaasadda dhankeeda inaa mature ka tahay, qaybaha kale waa ku fiican tahay, laakiin qofka waxaa loo baahan yahay inuu mature noqdo markuu siyaasadda ku jiro. Waayo Soomaaliya maanta dadka garab haayo oo deymanka siiyo oo ciidan iyo qalab siiyo oo hadduu Ilaahay ku idmaayo argagixisada la dagaalankeeda ka caawiyo oo hadduu Ilaahay ku idmaayo dhaqaalo ciidanka lagu biilaayo maanta oo bishaarkooda lagu siinayo siiya, oo Soomaaliya maanta haddii waa la garab qaba karaa la dhaho garbaheeda ku jira, horta reer galbeedka waa Maraykanka, waa Yurub dal ka mida, waa Ingiriiska. Dadkaas ayaa horta Soomaaliya maanta garab siinaayo. Dadkaasna waxay leeyihiin influence. Influence mataqaanaa wax micneeda? Saameyn ayay ku leeyihiin madaxda dalalkoo dhan. Saameyntay leeyihiin aan kuu sheegaya. Qaaradda Africa inta madaxweynuhu maanta ka jirta, dadka waa dadka keliya oo go-aan usoo saari karo ayna qaadan karaan. Hal qof oo diidi karaa ma jirto. Haddii la yidhahdo Aasiya, saameyn weynay ku leeyihiin. Carabta yaa ka awood badan maanta? Saameyn badan ayay ku leeyihiin. Masar maanta waa dalka ugu awooda badan qaaradda Africa. Muxuu u hadli waayey Sisi? Muxuu inuu usoo baxo, muxuu sidaa ugu hadli waayey? Muxuu maaragtay Sisi ku-xigeenkiisa muxuu sidaa ugu hadli waayey? Maxay Masar ugu soo horjeesan weysay, dagaalkan si cada usoo geli weysay maanta ilaa xuduuday maaragtay la qaybsataa Balastiin iyo Israa'iil? Maxay u aamusan tahay Masar? Ya Imaaraadka muxuu u aamusan yahay? Muxuu Sacuudigu u aamusan yahay? Because they know saameynta ay dadkaas meesha ay ku leeyihiin. Adiga haddaad awood badnaan lahayd maanta oo dalkaaga ciidan u dhismi lahaa oo miigag ay ku duulayaan oo gawaari ku filan oo beero iyo shirkado aad leedahay oo hubka soo saaro karto oo ciidamadaada ay isku filan yihiin oo dalkaagana amni u yahay, maanta waa awoodda inaad ka hadasho. Laakiin marxaladda Soomaaliya hadda lagu jiro marxalad u baahan ma ahan siyaasadda recklesska ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad qof walba la macaamili karo.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof walboo maanta wax la qaban karo inuu la qabto. Berita haddii deentana laga cafin waayo, horta ereyadaanay ku imaadeen hala ogaado. Berito haddii anaga deen aan u baahano oo naloo soo diido, ereyadaanay ku imaadeen hala ogaado. Berito haddii argagixisada nalagu soo hubeeyo oo maaragtay dhibaato fara badan ay geystaan, ereyadan ayaa soo jiidatay, ogaada. Aniga been ma sheego, siyaasaddana waa sir. Uma baahno inaad qarka iska tuurto wixii uurkaaga ku jiro inaad ka hadasho adigoo ra-iisul wasaaraha, waayo qofka maanta miiska la fariisan kara madaxdaa tahay, qofka maanta Yurub hadduu aada head of state ahaan loo soo dhawey karaa tahay, qofka Soomaaliya matalaa tahay. Ereygaaga maanta saameyn weynu beri ku yeelan doona Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaarahayga tan wuu ku qaldanaa, aaduuna ugu qaldanaa. Dalal kaa awood badan oo kaa hub badan oo kaa ciidan badan oo dhaqaale ahaan adiga xitaa ku caawiya ayaa ka hadli lahaa oo iska aamusan. Adigana Balastiin iska dhaafay, Xamaasey haddii qoortana laga jaraayo aad tiri, maxay taraysaa? Soomaaliya maanta oo Shabaab ah xitaa argagixiso aan dhihi karin, wadaadadan Soomaaliyeed oon dhihi karin xitaa Shabaab waa argagixiso, ayaa maanta waxaa rabtaa arrin Xamaas iyo furimo kale iyo inaad ku furto. War shacabkan waa soo rafaaday, shacabkaad ra-iisul wasaaraha u tahay waa soo rafaadeen, waa dad aad u soo rafaaday, dad 30 sano qax iyo dhibaato iyo dil iyo cuuryaamin iyo balaayo ku jiro. Waa maanta deegaano badana aa xoreysnayn, Koonfur Galbeed ma xoreysna, Jubbaland ma xoreysna, dhulal badana Soomaaliya ka maqan ee laba dalo oo deris ay ka haystaan. Taas ayaa jihaadka saxda ah haddaa gelayso, ra-iisul wasaare, waana kugu taageera. Laakiin inaad bannaanka isa soo dhigto oo hadalla aan brotocool iyo nidaam aan lahayn aad ku hadasho, aniga waa kasoo horjeedaa, mana kugu taageerayo taas, igumana matashid markaa saas u hadlayso. Waxaa tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Soomaaliya nabadeeda ka shaqeey, Soomaaliya siday dhaqaale u samaysan lahayd ka shaqeey, Soomaaliya siday usoo kabsan lahayd oo maaragtay dadkeeda ay usoo laaban lahaayeen ka shaqeey, Soomaaliya siday dhulalka ka maqan ee usoo ceshan lahayd oo maanta NFD iyo dhulkan maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ee uu kamid yahay siday usoo ceshan lahayd ka shaqeey. Balastiin uma baahnid, aduu Balastiin kale kugu furan yahay, aduu 30 sano Balastiin kale kugu furnaa, adiga argagixisa la dagaalowsid, garabaa u baahan tahay. Maraykanka haddaad intelligencegiisa iyo maaragtay droonyadiisa iyo wixii haddaad dalka ka saarto, uu cunaqabateyn dhaqaale kugu soo rido, cunaqabateyn hub uu kugu soo rido, ilaan shalay dadka ku fasaxay ahaayeen oo dadka ugu horreeyo ku saxiixayay ahaayeen. Ya maanta Soomaaliya badeeda loo dagaalama haddii la yidhaha, dadka ugu horreeya u hiilinayo Talyaaniga iyo hadduu Ilaahay kuidmaa Norway iyo Maraykanka iyo dadkaas waa.